Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Manchester City oo heshiis ka saxiixatay Ruben Dias, Ronaldo oo Al Nassr ku riixaya saxiix hore usoo wada ciyaareen, Liverpool oo bilowday baacsiga daafaca Brentford lafdhabar ka ah, Manchester United oo dalab u gudbisay ciyaaryahan Benjamin Sesko, Luka Modric oo shaaciyey cidda ku qalqaalisay inuu ku biiro kooxda AC Milan, Liverpool oo war fiican ka heshay baacsiga Alexander Isak, Xabi Alonso oo warweyn ka soo saaray cidda laadan doonta Real Madrid rigoorayaasha. Aynu ku bilownay, wariye David Oriente ayaa shaaca ka qaaday in Manchester City heshiis cusub ay ka saxiixatay Ruben Dias, daafaca dhexe ee Burtuqiiska, kaasi oo qalinka ku duugay qandaraas waqti foga. Sida uu sheegay Orsante, ujeedada heshiiska cusub ayaa ah in la xaqiijiyo xiriirka labada dhinac ee muddada dheer, iyadoo la hagaajinayo shuruudooyinka maaliyadeed iyo sidoo kale gunnooyinka ku salaysan waxqabadka ciyaaryahanka. Dias oo 28 sano jira ayaa horay qandaraas ula lahaa kooxda ilaa iyo sannada 2027, hase yeeshee maamulka kooxda ayaa go'aansaday inay si deg dega u bilaabaan wadahadallada si ay u hubiyaan mustaqbalkiisa, maadaama uu yahay tiir muhiima oo ka tirsan daafaca kooxda haysata horyaalka Premier League-ga. Ruben Dias ayaa ku biiray Manchester City sannadii 2020-kii isagoo kaga yimid Benfica, wuxuuna si dhaqsaa ugu mid noqday xidigaha aan laga maarmin shaxda Pep Guardiola. Heshiiska cusub wuxuu muujinayaa kalsoonida buuxda oo kooxdu ay ku qabto daafacani dhexe. Xidiga reer Burtuqaal Cristiano Ronaldo ayaan doonaya in weeraryahanka Ingiriiska Mason Greenwood oo haatan u ciyaara kooxda Olympique Marseille si uu ugu soo biiro kooxda Al Nassr inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Ronaldo oo ah kabtanka kooxda Sacuudiga ee Al Nassr wuxuu rajeynayaa in kooxdiisu uu ku hogaamiyo tartan adag oo ay la galaan kooxaha gudaha iyo qaaradda Aasiya, gaar ahaan kadib markii Jorge Jesus oo ah macalinkiisa qaranka Burtuqiiska uu la wareegay xilka tababarnimo ee kooxda, isagoo bedelay Stefano Pioli oo u dhashay Talyaaniga. Sida laga soo xigtay wargeyska Marca ee dalka Spain, Ronaldo ayaa si toosa ula taliyey maamulka Al Nassr in la keeno Greenwood oo horey ugala shaqeeyeen wadajoogooda Manchester United, islamarkaana magaciisa si weyn loola xiriiriyey horyaalka Sacuudiga. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in Greenwood uu si buuxda ugu warqabo xiisaha Al Nassr ay u qabta adeegiisa, isagoo go'aankiisa shakhsiyadeed uu noqon doono mid toos ah haddii uu diyaar u noqdo inuu bilaabo waayo cusub oo ka baxsan Yurub. Waxaa sidoo kale xusid mudan in kooxda Inter Milan ee dalka Talyaaniga ay sidoo kale xiiseynaysa Greenwood xagaagan kadib bandhig cajiib ahaa uu ka sameeyey Marseille, isagoo dhaliyay 22 gool kana qayb qaatay lix caawin 36 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Faransiiska. Kooxda Liverpool ayaa si dhow ula socota xaaladda Nathan Collins, daafaca dhexe ee 24 sano jirka ah una ciyaara Brentford, iyagoo dadaal ugu jira inay ku xoojiyaan daafacooda dhexe ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, sida uu sheegay wargeyska loo yaqaano Give Me Sport. Collins ayaa xidig u ciyaara xulka qaranka Ireland oo kusoo biiray Brentford sannadii 2023, isagoo kaga yimid kooxda Wolves qiimo dhan 23 milyan, wuxuuna tan iyo markaasi noqday tiir muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Bees-ka loo yaqaano. Qaab ciyaareedkiisa wanaagsan awgeed, Collins ayaa dhowaan loo magacaabay kabtanka kooxda, taasi oo caddayn u ah kalsoonida buuxda ee Brentford ay ku qabto hogaamintiisa iyo saameyntiisa gudaha kooxda. Khibradiisa Premier League-ga, awoodiisa kubadda cirka iyo deganaantiisa marka uu kubadda hayo ayaa si weyn uga yaabisay kooxda isha ku haysa ee Liverpool, kuwaasi oo doonaya inay helaan daafac dhexe muddo fog ay kooxdu kusii hayn karaan. Si kastaba, u dhaqaaqista Anfield ee xagaagan waxay u muuqataa mid adag. Brentford ma doonaysa inay wadahadal la furto ama ay la gasho ciyaaryahankan wax ka socda, waxaana heshiiska uu kula jiro kooxda uu gaarayaa 4 sano kadib, taasi oo la micno ah inay u arkaan xidig mustaqbal fog ku leh mashruuca kooxda. Ilaa iyo hadda Liver wax dalab rasmiya kama aysan gudbinin, waxaana xiisahooda lagu sheegay mid keliya ku eg isha ku hayn. Reds ayaa sii wada baadigoobka ay ugu jiraan daafacyo cusub oo lagu buuxinayo boosaska ka bannaanaada kadib dhaawacyada iyo ciyaartoyda ka taga kooxda.
Kooxda Manchester United ayaa la filayaa inay si rasmi ay dalab uga gudbiso Benjamin Sesko, weeraryahanka kooxda Leipzig, sida uu warinayo wargeyska loo yaqaana Sky Sport, kadib markii Newcastle ay horaantii toddobaadkan miis ka saartay dalab gaaraya 69 milyan. Warka ayaa sheegay in United ay dhowaan wadahadal la yeelatay Leipzig si ay u ogaadaan qiimaha rasmiga ee lagu heli karo ciyaaryahanka 22 sano jirka ah, isla markaana ay si weyn usoo jiitay kooxaha waaweyn ee Yurub. Inkastoo Newcastle ay weli wado wadahadalada la xiriira qaabka lacagta loo bixinayo, ilawareedyo ayaa sheegaya in Sesko uu xiiseynaya labada mashruuc, balse si gaara uu u janjeero inuu u dhaqaaqo Old Trafford haddii labada kooxood ay is afgarad gaaraan. Soo bixitaanka qorshaha United ee Sesko wuxuu shaki weyn geliyey mustaqbalka Rasmus Hojlund, weeraryahanka Daanishka ee kooxda, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in Red Devils ay hadda u furan tahay dalabyo ku habboon oo laga soo gudbiyo Hojlund, inkastoo uu kooxda yimid wax ka yar hal sano. Sesko ayaa loo arkaa weeraryahan mustaqbal leh. Awoodiisa jireed, xawaarihiisa iyo gooldhalinta ayaana ka dhigtay bartilmaameedka ugu muhiimsan macalimu Amorim, iyadoo kooxda ay isku dayeyso inay dib ugu soo celiso awooddii weerarka ay meeqaamkii lahayd kooxda xilli ciyaareedka soo socda. Xidiga reer Croatia Luka Modric ayaa bilaabay cutub cusub oo xirfadiisa ah kadib markii si rasmi ah ugu biiray AC Milan, isagoo ka tegay Real Madrid kadib 12 sano oo guulaha iyo waxqabad la xasuusan doono. Modric ayaa waraysi siiyey warbaahin dalkiisa oo 24 Seta ku shaaciyey in doorkiisii Carlito, macalinkiisii hore ee Madrid haatanna hogaamiyey xulka Brazil, uu ahaa muhiimadda go'aankiisa ee ku aadan ku biiritaanka kooxda Rossoneri. "Carlito waan wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay wax walba oo wanaagsan oo ku saabsan Milan. Wuxuu halkaasi ka noqday ciyaaryahan iyo tababare. Wuxuu igu dhiirigeliyey inaan tixgeliyo Milan oo ah koox taariikh leh." Modric oo haatan wajahaya caqabadda Serie A-da ayaa sidoo kale xusay: "Waa inaan si deg dega ula qabsadaa horyaalka. Waxaan marar badan la ciyaaray kooxaha Talyaaniga, waa kuwo si wanaagsan isugu nidaamiya oo aad u tartama. Waa inaan fahmaa waxa macallinku iga rabo. Anigu waxaan isku dayi doonaa inaan sameeyo sidii caadada ii ahayd." Modric ayaa la filayaa in khibradda iyo deganaanta uu u keeno qadka dhexe ee Milan, isagoo sidoo kale noqon kara hage ay ku daydaan da'yarta kooxda joogta. Weeraryahanka xulka qaranka ee Sweden iyo kooxda Newcastle United Alexander Isak ayaa si weyn loola xiriirinayaa ku biirista Liverpool, iyadoo ay soo baxayaan warar muujinaya in Reds ay doonayso inay xiisaha dhammaystirto ka hor inta aan u xirmin suuqa kala iibsiga xagaaga. Sida laga soo xigtay wargeyska loo yaqaano Mirror, Liverpool ayaa u aragtay Isak inuu yahay saxiix mudnaan leh, iyadoo Darwin Núñez uu luminayo booskiisa safka hore ee kooxda sababo la xiriira qaab ciyaareedkiisa oo uusan ku qancin macalin Arne Slot. Dhanka kale, Newcastle ayaa durba bilowday qorshe ay ku raadinayso beddelka Isak, iyagoo la sheegaya inay xiiseynayaan weeraryahanka reer Portugal Gonçalo Ramos oo ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale, Benjamin Sesko oo u ciyaara Leipzig ayaa lagu daray liiska bartilmaameedyada weerarka. Isak oo 25 sano jira ayaa weli heshiis kula jira Newcastle, waxa uuna gaarayaa sannadda 2028, laakiin xiisaha weyn ee Liverpool iyo diyaargarowga Newcastle ee beddelkiisa ayaa tilmaamaya in heshiiska uu dhici karo maalmaha soo socda. Tan iyo markii uu ku biiray Newcastle, Isak waxa uu ciyaaray 109 kulan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyey 62 gool, isla markaana caawiyey 11 kale, taasi oo ka dhigtay mid ka mid a weeraryahanada ugu khatarsan ee Premier League Ingiriiska. Wargeyska reer Spain ee Marca ayaa shaaca ka qaaday in Leverkusen ay seegtay saddex ka mid a toddobadii rigoore ay heleen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay intii Alonso tababaraha u ahaa. Sidoo kale, Madrid ayaa lafteedu waxay xilli ciyaareedkii hore seegtay toddoba ka mid a 19-kii rigoore, taasi oo muujinaysa dhibaatada joogtada ee kooxda ka haysata dhinaca rigoorayaasha. Sida laga soo xigtay ilo ku dhow kooxda, waxaa la rumaysan yahay in xilli ciyaareedka cusub xidiga Faransiiska Kylian Mbappe uu noqon doono rigoore qaataha rasmiga ee kooxda. Mbappe ayaa xirfadiisa ciyaareed ku dhaliyey 50 rigoore, halka 13 kale uu khasaariyey, taasi oo ka dhigan inuu gool u rogay rigoorooyinkii uu laaday 79%.
Heer laysku hadlayn karo marka loo eego xaaladda kooxda ay wajahayso. Xabi Alonso ayaa haatan la filayaa inuu si cad u magacaabo rigooro qaataha rasmiga ee kooxda, isagoo laga fogaanaya jahwareerkii hore ee mararka qaarkood sababayay in fursadaha rasmiga ee kooxda la lumiyo.